Digsigan waxa lagu karinayo ma ahan cunto ee waa biyo loo adeegsan rabo in lagu kariyo dharka aan marashada ahaan u xiranno qaarkeen. Howshanna waxaa fulinaya koox ay horkacayso Sahre Cabdiqaadir oo baratay xirfadan sannado ka hor.
Waxaan bilaabay 2013-kii. Anigaa baranayay oo qaab arday ahaan u baranayay, anigaa jeclaystay. Meelo waxaa jirto oo lagu barto qoladan oo automatic bahalkii oo farshaxanka ama gacanta laga sameeyo. Marka qolooyinkaasaan ka bartay, anigaa shaqsiyadeyda iska jeclaystay. Markaa bartay 2013-kii, 14-kii markaan dhameynay, waxaan bilaabay xirfadii ani aan soo bartay inaan ka miro dhaliyo hadafkeygii oo waxbarashadii waqti iyo maalba aan ku bixiyey. Marka alxamdulilah waan ku guuleystay. Weli inaan waxaan malaynaya aan guulahayga aan gaarin, laakiin wadadii hadda aan cagta saaray. Tusaale oo kale, baatigoo kaleenta waxaan soo qaadi jiray maalmihii horeenta dhowr daaqad ama wax yar oo kooban, saddex daaqad, shan daaqad ugu badnaan oo kale. Haddana alxamdulilah waxaan soo qaadaa kooliyaal. Kooli markii la dhahayo, qofkii aqoon u leh oo kaleenta, halka kooli ama halka budad waxaa ku jirto ugu yaraan 30 daaqad camal aa ku jirto. Marka weygaan u shaqeeya, weygaas oo kale waxaa laga yaabaa inaan kariyo shan kooli, lix kooli, 10 kooli oo kale aan kariyo.
Waxyaabo badan ayay ka sameysaa sida go' sariireedka, diracyo iyo kuwo kale.
Dharka horta kariska ah inta badan ana hadda waxaan ka sameeyaa shakhsiyadeyda go' sariir oo kale. Go' sariirada sidoo kale waxaan ka kala sameeyaa hal nafar, laba nafar, afar barkin, laba barkin iyo nafar iyo bar. Qof walba yacni si dooqiisa ama jooskiisa oo ka ciyaaro. Sidoo kale waxaan sameynaa garbasaaro iyo duruuc. Duruucda iyo garbasaarada kale waxay iskugu jiraan garbasaaro waaweyn oo marwal la yaqaano, bacdhaxoo kaleento ama duruucda haafbaaca ah, bacweyn oo kaleento ayagana sidoo kale oo garbasaaro iyo duruuc aan ka sameyno. Sidoo kale waxaan ka sameynaa saakooyin oo kale oo talan oo si fashion u talan. Sidoo kale garbasaaro iyo duruuc oo iska caadi oo marwooyinka loogu talagalay ama normalka loogu talagalayna waa sameynaa. Sidoo kale waxaan ku bixiyaa jumlo iyo tafaariiq. Qof alaal qofkii online iga soo dalbana waan ku iibiyaa, qofkii offline meeshayda xarunteeda ganacsiga igu soo booqdane si wanaagsan aan usoo dhaweeyaa, waa la macaamilaa, waan ka iibiyaa.
Waxay mar wajahday caqabado saameeyey howsheeda.
Caqabadaha inta badan oo ani iga xooganaay ama isoo marina waxay ahayd xagga dhaqaalaha oo kaleento. Waa qof markuu wax soo saar sameynayo inta badan wuxuu u baahan yahay dhaqaalo ama qof garab qabto ama fikrad ahaan ama dhaqaale ahaan wax ku kaabo. Marka inta badan ani hadda caqabada i haysatay ama aan la soo kulmay ama aan isoo martay waxay ahayd caqabad oo xagga dhaqaalaha iga timaaday, balse alxamdulilah hadda waa kasoo gudbay.
Maxaa loo baahan yahay si loo soo saaro dhar caynkan oo kale ah? Bal Sahraha inoo sharaxdo.
Dharka horta markaan awalan aan annaga soo iibinayno, waxaan soo iibinaa asagoo cadaan ah oo wax midab aan lahayn. Markaas kabacdi waxaan sameynaa, waa jarjaraynaa. Wixii duruuci duruuca laga dhigayaa, wixii garbasaara garbasaara laga dhigaa, qaar tarshaa la saaraya, qaarna waxaa loo sameynaya waa la xirxiraya ama waa la tifaaya. Sidoo kale waxaan sameynaa sariiradoo kale waan toleynaa, lastigaa la gelinayaa, shulshulaa loo sameynayaa, afar barkin iyo laba barkin iyo hal nafar iyo nafar iyo bar wixii laga rabaa laga sameynayaa. Markaas kabacdi waxaan sameynaa rinji waxa la dhahaa loo soo iibiyaa. Sidoo kale waxaa galaayo dun, waxaa galaayo bac, waa la xirxirayaa. Dunta iyo bacda waxay kaa caawinaysaa marada inaad nashqada aad dunta uga samaysid, bacdine marada cadaanka ah iyo meesha rinjiga laga gelinayo ay ku kala ilaaliso ama ay ku kala xafido. Marka waxaan sameynaa bacdaas iyo duntaas iyo xirfadeennii ayaan isku biirinaa. Waxaa nooga soo baxa markaa midabyo qurux badan. Midabyada ama nashqadahoo kaleetana niyadeena ka keensanaa. Inta badan waxaan sameynaa sambal ahaan, marka hore hal shay oo kale lasoo qabanaya, tijaabaa laga sameynaya, haddii loof laga rabo, haddii saxan laga rabo, waxaan ka rabnaa ka sameynayna nashqadaas waa karinaynaa. Markaan karino oo xeriga saarno, hadday nala qurux badnaato, bulshadeena aan la wadaagaynaa.
Ganacsigeedan oo 8 sano jirsaday waxaa fursad shaqo ka helay shan ruux, waxayna ku hanweyn tahay in shaqadeeda ay ka miro dhaliso.
Insha Allah rajadeyda waxaa weeyaan inaan guulo badan ka gaaro businesskayga. Maanta meeshuu taagan yahay inuu kasii ballaarto. Waan rajaynayaa inaan tago businesskayga ballaariyo, gobolada qaar oo kaleento aan xarumo ka furto, wadankayga anigoo joogo aan noqdo qof shaqaysanayo, wax soo saar leh, wadankiina meelna meel aan uga bixin.
Haweenka oo kaalin lixaad leh ka qaata masruufka qoysaskooda sida Sahro oo kasoo saarta biilka reerka, waxay muujinaysaa halganka ay ugu jiraan si guud samatabaxa dhibaatada dhaqaale.